Caafimaadka, miisaaniyadda caafimaadka waxaa kor loo qaaday oo iminka taagan tahay 7.3 milyan. 17kii halkaasay taagnayd, maanta 2003-ga waxay taagan tahay 19 milyan oo dollar. Korarku waa 12 milyan oo dollar ama 16%. Waxaa intii udhexaysay 17kii iyo 23ka caafimaadka loo fidiyey dad gaadhaya 8,063,910 qof. Waxaa xanuuno kala duwan laga daweeyey ama laga tallaalay 714,855 carruura. Waxaa la hirgeliyey 32 mishiin oo kaliyaa sifeeya oo kala yaalla gobollada Maroodijeex, Awdal iyo Togdheer. Gawaarida ambulansyada ah ee maanta dalka yaalla waa 129. 17kii waxaa hayaan 68, 61, 61 baa kusoo kordhay. Xirfadlayaasha caafimaadka, dhakhaatiirtu 17kii waxayd 117. 2003-gii waxa weeye 525 wey dhakhaatiirtu. Kalkaalisooyinka ama neerska ayaa ah 1727. Umulisooyinku waa 834 maanta. 17kii 549 bay ahaayeen. Dhakhaatiirtu waxay kordhay 97%. Dalkana way ka muuqataa maanta 90% dadka dibadda loo qaado intooda badan waxaa lagu soo celiyaa xaaladii dhakhaatiirta halkan, hadday qalin ahayd iyo hadday caafimaad kalaba ahayd, sida u sheegeen dhakhaatiirteena dalka jooga ee dhalinyarada. Weliba waxaa loo badan yahay Etoobiya markay tagaan, markay saa loo baaro qof waxa la dhakhtar hebel miyaa hawsha kuu qabtay, waayo isku kalaas bay ahaayeen, kana u tegayaan, waana isku aqoon. Badbaado badan iyo dhaawacyada shilalka iyo kuwa kale dhacabaana aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa bahda caafimaadka o dhan, gaar ahaan dhakhaatiirta da'da yar oo mushahaaro yarna ku shaqeeya, dalkoodana adkaysta oo gacanta ku haya.